Waxqabadka wasaaradda qorshaynta ee caawa aan halkan ku aragnay, qaarkeenna sheekay ku tahay, qaarkeenna goobjoogay u ahaayeen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka waxyaabo badan oo ay wasaaradda qabatay shaqadeeda qayb ka ahaa. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqooyinka ay qabteen iyo sida wanaagsan ay wasaaradaha kala duwan ula shaqeeyeen. Mowshire waa nin dadaal badan, asaga iyo shaqaalihiisa. Marar badan shaqada caadiga marka la qabto oo la qabanayo keliya maahane, marka caadi loo sheekaysanayo xitaa waxaa dhacda wasaaradda magac dheer ay leedahay. Horta aan iska kaftamay, caawa waa cashe. Marka wasaaradda qorshaynta waa magaca badana ay dadku dhahaan. Wasaaradda qorshaynta markaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Dhammaystir wasaaradda magaceeda. Marka mar walbo aan arko asaga iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda, magaca waan dhammaystiri jiray, laakiin shalay ma ahayd caddi waan mar arkay. Marka waxaan wasaaraddii magaceedaa sheekada soo galay. Marka waxaan idhi wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga. Marka waxaan islahaa waa dhammaystirtay, war kama imaan doono. Marka wuxuu iigu yidhi waad kala hormarisay qorshaynta, waxaad kala hormarisay maalgashiga. Marka wuxuu yidhi maalgashiga horeeye, horumarinta dhaqaalaha dambaysa. Wuxuu yidhi marka hadda kadib ogow siday isugu aadan yihiin. Marka wasaaradda shaqooyinka ay qabatay runtii waxaad ka garan kartaa caawa xafladdan aan u joogno. Xafladdan waxay muujinaysaa dhowr arrimood. Kow, waxay muujinaysaa horta meelaan lagu kulmi jiran caawa ku kulmaynaa inay magaalada nabad tahay oo aan halkan caawa si sharaf leh oo nabadgelya ugu kulannay. Tan labaad, waxay muujinaysaa runtii hal abuurka ay wasaaraddu leedahay xitaa sida xafladaha loo qabto. Tan saddexaad, waxay muujinaysaa wasiirka asaga abaalmarintiisa wuu soo qaatay inuunan jaabka gashan, uu is jiray shaqaalahana tooda sii. Marka wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay. Wasaaraddan intay ka shaqaynaysay qorshaha horumarinta qaranka, annagana golaha dhaqaalaha qaranka, xafiiska madaxweynaha, waxaan ka shaqaynaynay hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Runtii waddamo fara badan oo aan booqannay oo aan soo aragnay oo labadaas qorshe oo kala duwan leh, oo mid fog iyo mid dhexoo fulin ah, waxyaabahan soo aragnay waxaa ka mid ah way kala horreyn jireen. Hiigsigaa horreeya, kadibaa qorshaha la sameeya. Laakiin arrimaha khaaska oo annaga aan khaaska nooha waxaa ka mid ah labadaba isku waqtigaa la samaynayay. Maadaama labadaba isku waqti la samaynayay, sida la isugu aadiyo halbeegyada qorshayaasha, sida loo kala fuliyo, siday isugu beegmaan, runtii shaqo adag ay ahayd oo aan dhammaanteenna ka wada shaqaynay. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda siday hawshaas noola qabatay iyo qorshaha annagana kaalintaan ku lahayn. Marka wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay shaqaalihii aad maxay aad caawa aad mudnaanta siinayso. Waxaa jirtay muddo badan aan farsamayaqaan ahaa oo aan meeshii aan ka imidna aan farsamayaqaan dawlad ka shaqeeya ahaa ama aan joog hayadaha kaleoo dawliga ah. Aad bay u dhib badan tahay qofka farsamayaqaanka ah inuu helo aqoonsiga uu mudan yahay. Mar walba wixii ay sameeyaan qofka meesha ugu madaxa weyn baa sheegta, ayaguna ma helaan. Laga yaaba markay wax qaldamaan uun in mas'uuliyaddooda la weydiiyo, laakiin markay wax hagaagaan waa laga sheegtaa. Caawa wasiir, inaad shaqaalihii aan la soo shaqeeyey oo aan karti iyo wanaag ku tuhmaayo inaad dhahday adinkana caawa wakhtigiinna oo aad qaadan lahaydeen abaalmarintiina, aad baad ugu mahadsan tahay. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.